Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeelatay abaaraha iyo biyo la'aanta ku dhuftay qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda abaaraha ee ka jirta meelo ka mid ah dalka iyo sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyiyarada ee soo food saartay ee ku nool meelo ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah deegaanada maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo xaalad daran oo dhanka nolosha ah laga soo warinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulanka shir guddoomiyey, waxaana warbixinno la xiriira abaaraha dalka ku soo kordhay looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafaguray sida ugu dhaqsiyaha badan ee gurmad loo gaarsiin karo deegaanada gobollada dalka oo ay abaartu ka jirto xilligan. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Xasan Cabdinuur Cabdi oo hadlay ayaa ku baaqay in si degdeg ah gurmad iyo biyodhaamin loo gaarsiiyo gobolka Gedo.
Roobabkii dayrta sanadkii tegey oo aada u yaraa yaa waxay sababtay in guud ahaan waddanka uu ka dhaco biyiyari iyo abaaro guud ahaan gobollada dalka badidooda, oo ay ugu horreyso gobollada sida maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay dadka biyo-la-aanta ay hayso 1,100,000 oo qof, waase kala daran yihiin. Xaaladda emergency-ga ee hadda taagan waxay ka taagan tahay qaar ka mid a guud ahaan gobolka Gedo magaalooyinkiisa dhan iyo qaar ka mid a gobollada Bay iyo Bakool. Annagu waxaan abiil u dirnay, warbixin iyo qayladhaan u dirnay hay'adaha ka shaqayn jiray ama naga caawin jiray ka wasaarad ahaan biyaha, oo ay ugu horreyso UNICEF iyo UNDP. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray oo kasoo jawaabay keliya hay'adda UNICEF oo kasoo jawaabtay inay biyo siinayso afar magaalo oo gobolka Gedo ah, 5,000 oo qoys oo u dhiganta 30,000 oo qof. Waxayna biyo dhaamin ka bilowday magaalooyinka Baardheere, Luuq, Buurdhuubo iyo Doolow. Guud ahaan magaalooyinka hadda emergency-ga u baahan ee sidii degdega in wax loogu qabto ay tahay waxaa ay kala yihiin Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, Garbahaarey, Buurdhuubo iyo Baardheere oo gobolka Gedo ah, Yeed oo gobolka Bakoola, Buurhakaba, Berdaale iyo Qansax Dheere oo gobolka Baaya, Beledweyne oo gobolka Hiiraana.
Gobolka Gedo ayaa ka mid ah gobollada ay abaaraha daran ay ka jiraan, waxaana lagu wadaa in xukuumadda ay gurmad gaarsiiso. Maalmihii dambe ayaa gobolka Gedo waxaa laga soo warinayey in abaaraha iyo biyo la'aanta halkaasi ka taagan ay sababtay in dad ay halkaasi ugu geeriyoodaan.
24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa dad gaaraya 20 ruux waxa ay gudaha dalka ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19, sida ay dowladdu shaacisay. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa inoo dhammaystiraya.
Waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u geeriyoonaya xanuunka safmarka ah ee coronavirus oo haatan si weyn ugu faafaya Soomaaliya. 48kii saac ee ugu dambeysay Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey dad gaaraya 191 qof oo xanuunkan laga helay, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. 144 ka mid ah dadkaasi ayaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka deegaanada Somaliland laga helay 31 qof iyo Jubbaland oo laga diiwaangeliyey 16 kiis oo cudurkan ah. Sidoo kale wasaaradda maanta waxa ay shaacisay dhimashadii ugu badneed, waxaana u geeriyootay cudurka 20 qof, halka 31 qof kalena ay ka soo bogsadeen. Soomaaliya ayaa tirada guud ee xaaladaha COVID-19 ay ilaa iyo hadda diiwaangelisay ku sheegtay 8,041 qof oo uu haleelay cudurkan. Korarka ku yimid xanuunkan dadka uu soo ridanayo ayaa sababtay in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday si ku meel gaar ah in loo hakiyey goobaha waxbarashada Soomaaliya iyo isku imaatinada bulshada dhexdeeda.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddiga amniga ee Mudug ay shaaciyeen in gacanta lagu dhigay ciddii ka dambaysay weriye Jamaal Faarax Aadan oo dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu dilay. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Raadiyo Kulmiye Gaalkacyo uga soo diray.
Shir maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen guddiga nabadgelyada gobolka Mudug ee Puntland, islamarkaana uu shir guddoominayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Mudane Dhabancad, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Puntland oo ay ka socdeen howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana lagu baadigoobayey kooxihii ka dambeeyey dilkii Gaalkacyo lagu geystay wariye Jamaal Faarax Aadan oo Gaalkacyo lagu dilay. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa sheegay in howlgallo xiriira oo xaafadaha Gaalkacyo ay ka sameeyeen ciidamada ay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan rag uu sheegay in lagu eedeyn inay ka dambeeyeen dilkii Gaalkacyo lagu geystay wariye Jamaal, isagoona intaasi ku daray inay jiraan rag kale oo lasoo qabtay kuwaasoo lagu eedeynayo falalka maandiriya ka dhaca magaalada Gaalkacyo.
Ku-xigeenka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kastoo qalqal ku wada amniga gobolka Mudug.
Xaaladda guud ee gobolka Mudug xag amni iyo xag horumareed, haddaana amniga laga shaqayn horumar jiri mayo. Gaalkacyo wakti sanado ka hor siday ahaan jidhay horumarkeeda iyo populationkeeda iyo maanta siday tahay baa lagu qiyaasi karaa. Arrinta kiisaskii dhacay oo hadda muddo magaalada Gaalkacyo xaalad amni oo fiican bay ku sugnayd. Baqdigelin bay waxay rabaan nimanka argixisada inay ku sameeyaan kiiskii ay ku dileen wariyihii weynaa ee walaalkeen Jamaal Faarax Aadan. Kulligeena samir iimaan Allahna ka siiyo. Kiiskaasina meel fiican buu marayaa, dad baa loo hayaa insha Allah. Mar dhowna muddo wiig kadibana natiijadiisa baaritaanku meeshuu maraya waa lasoo bandhigi doonaa, iyadoo ah baalkii dadkii horey loo hayana maxkamadaha ayaa la saari doonaa insha Allah. Ciddii aan dembi yeelan maxkamadda beri yeeli doonta.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wararka Puntland ayaynu ku jirnaaye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gobolka Sanaag. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa inoo haya.
Xildhibaan Cali Axmed Salaad Cali Dhahar oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ayaa galabta u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray shil gaari uu ku galay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaan Cali Dhahar ayaa shilkaasi ku galay deegaanka Midagale oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Badhan ee gobolka Sanaag, sida laga soo xigtay qoyskiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka ayaa kusii jeeday degmada Badhan oo uu doonayay inuu ka qayb galo tacsida hooyadiis marxuumad Raxma Ciise oo ku geeriyood magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka tacsiiyey geerida ku timi Allahu naxariistay xildhibaan Cali Axmed Salaad Cali Dhahar. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa ka tacsiiyey isna geerida ku timi Allahu naxariistay xildhibaan Cali Axmed Salaad Cali Dhahar oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland in muddaana kasoo shaqaynayay. Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garow.
Koox hubaysan ayaa afduubatay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugnaa qaybo ka mida gobolka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Koox hubaysan oo dadka deegaanka ayaa qaar ka mid a shaqaalaha madaxda hay-adda miinbaarista Main Action ka afduubtay duleedka deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud. Afduubka loo geystay shaqaalaha iyo qaar ka mid a madaxda hay-addaasi ayaa lagu sheegay inuu imaaday kadib markii dadka deegaanka isku qabteen qaabka ay uga shaqo bilowday deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud, taasoo keentay in dadka deegaanka ay isku afgaran waayaan shaqada iyo shaqaalaha ay deegaanka ay ka qaadanayso. Gudoomiyaha deegaanka Dhabad oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in sababta shaqaalahaasi loo afduubtay ay tahay isfahamwaa imaaday bilowga imaantiga deegaanka hay-addaasi, islamarkaasna maleeshiyaadka afduubtay ay la aadeen maamulka Puntland, haddana lagu hayo duleedka deegaanka Saaxe ee gobolka Mudug ee Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ku sugan deegaanka Dhabad oo Galmudug ka tirsan aysan jirin wax dhaqaaq ah oo ku aadan waa ka qaabashada arrinkaasi, islamarkaasi dhibaatooyinka noocaan ah ay maalmahan ay martigelisay deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud.
Nabadgelyo badan baa jira, dad baa la laayay, xeeraa la afduubay, wareeg baa jira. Hay-adda marka shalay baa niman magaciisii oo nimankaa dadka Ilaahay ku sawada baa nin afduubeen, hadda waa isu fadhiyaa. Meel kasta waa ka dhacday nimankii ayagii hadda waa lagu wareegsan yahay. Haddii Ilaahay idmana wax soo helaan waa xumayn weeye, xumayn dadka la xumaynayo oo magaalada iyo dadka la degan kicinayo weye. Meen action weeye, meen action weeye. Nin macallin ah, niman dhalinyaro ah oo dadkaas Ilaahay ummadii ku socday baa afduurtay. Maya, maya, wax baa gacanta, waxnaba gacanta waa ugu jireen, qaarad baanba waa kala baxeen, saasay ka baxeen, Etoobiya dhex mareen, waxaa la yidhaahda hadda joogaan halkaas isku wareegsan yihiin oo isku haystaa ma maqasho.
Marka laga soo tago maamulka deegaanka Dhabad, ma jirin wax wara ka soo baxay Galmudug oo ku aadan afduubka duleedka Dhabad lagu geystay shaqaale ka tirsan hay-adda miinbaarista Main Action. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kaasi waxa uu ahaa waryaheenna Xasan Axmed Maxamed oo inooga soo warramayay maleeshiya hubaysan oo afduub u geystay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo ka tirsan deegaano maamulka Galmudug hoos yimaada. U diyaargarooba wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Sabtida maanta ah waxa booqashadii ugu horreysay waxa uu ku tegey dalka Suudaan tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, iyadoo dalalka deriska ah ay riixayaan in ay xilligan ismariwaaga diblomaasiyadeed ee ka taagan biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya dhisanayso. Cabdifataax Al Siisi waxaa sidoo kale inta uu joogo Khartuum uu kala hadlayaa madaxda dalka Suudaan amniga Badda Cas iyo xaaladaha ka soo kordhay xuduudaha Suudaan, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalka Masar.
Suudaan ayaa waxa ay wajahaysaa caqabado xagga amniga ah oo ay ka mid yihiin kororka rabshadaha ka socda galbeedka gobolka Daarfuur.